Marka inaad horta taa intaasa kaga baxaya. Qodobka kale aan doonaya waxa weeye muhiimka ah, dadka reer Somaliland horta waxaa jira guruubaan anigu yara tebay, waan u baahannahay inaan dhiirigelino. Dagaalkan qof waliba dee meel buu kaga jiraa. Dagaalkana inta badan waa dagaal qalin ah. Dee farantii rag baa jooga oo magaranaysa raggaa xuduudaha jooga. Dee xilligeeda kolley haddii laynoo baahdo waynu tegi doonaa, laakiin today innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu dagaalkan qalinka ku jiro. Marka dhalinyaradii af Carabiga taqaana ee faraha badnayd ee Khaliijka ku dhalashay ee ku kortay niyow doorkoodii anigu waan yara tebayaa. Waan la socdaa, waxaan la socdaa qolyaha Carabta ayaan aad ula socdaa iyo doodaha ka socda caalam alcarab. Marka dhalinyaradeenii af Carabiga ee taqaanay maaragtay mindsetkan Carabta aad iyo aad ba iyo taariikhdooda iyo historygooda dee aad baa loogu baahan yahay. Marka platformyada Carabta taga, ka qayb qaata dagaalka halkaa kaga jira. Yacni waxaad arkaysaa ummado kale oo ina difaacaya. Dee Carabtana waynu degannahay, luuqadda Carabigana aad baynu uga hadli jiray muddo badan, bulsho badan iyo jaaliyado badan baynu ku leenahay. Marka horta taas waan ku dhiirigelinayaa. Arrinta kale aan dadka reer Somaliland ku dhiirigelinaya waxaa weeyaan, xilligan oo kale markay xaaladdu adkaato, berigii hore ee dagaaladii la geli jiray casrul jaahiligii, habeenkii waa la isu soo dhuuman jiray. Dee markay meesha dhowr kun oo ama 10,000 ama 30,000 oo askari ay isku hor fadhiyaan, marka shaki yimaado waxaa la odhan jiray qof walowba kan kugu xiga ku dhego, waxaa tidhahdaa war kumaa tahay. Waxa weeyaan qof walowba gurigaa kaa soo horjeediya, sikadaa kaa soo horjeediya, qofkaa wadada maraya waa inaad la socoto, waa inaad dhaqdhaqaaqa eegto. Qofkii aad garan weydo toos ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga ku wargeli. Hadday kugu simi weydana adiga laftarkaagu xil baa ku saarnana, bartaa ku jooji. Waxaad ku tidhahdaa niyow raalli ahow, inta si ah wanaagsan oo akhlaaq leh intay ciidanka boolisku inoo imanayaan xaalad baa jirtay, halkaa joog, ma garanaysaa? Waayo hadda ka hor 2005-tii waan u malaynaya inay ahayd qarax la diyaariyo oo la doonayay in la qarxiyo doorashooyinkeenii. Dee inankii keeriyoonkee qaadayey birihii, inankii keeriyoonkee qaadayey baa culayskii ka shakiyey. Isagaa markaa gurigii uu guri buu geeyey, markii laga dejiyey buu baxay, ciidankii boolisku u sheegay, isagaa ciidankii wargeliyey, sidaasaa lagu qabtay fashilkaasi oo lagu fashiliyey dee shirqoolka weyn. Marka ammaanka aad ha loo ilaaliyo. Arrinta saddexaad ee iyadana muhiimkaan doonaynaa waxay tahay, dee kolley waxaa ka hadli doona qoladan, waa tan caawa ammaanka iyo la doonaya in laga hadlo. Mar kasta oo ay wax kuu soo kordhaan ama mar kasta oo sidiisaba qofka bini'aadanka ay noloshiisa iyo levelkiisu kor u kaco, dagaalka aad gelaysaana wuu ka coslaanayaa kii hore. Shalayta haddii aynu ishaysan jiray dad loo kala, shalayta haddaynu ishaysan jiray beela aynu derisnahay, maanta geopoliticski iyo super powerskii adduunka ayaynu ku jiraa. Taasi waxay keenaysaa dagaalka inaynu dagaal warfare cusub oo nooc kala waa inaan hore u arki jirin uu yimaado, sirdoonno caalamiya, hay-ado caalamiya, magaranaysaa, siyaasado caalamiya, waxyaabo badan oo culus ayaa inoo imanaya. Marka dad badan oo expertise baynu leenahay adduunyada ku nool. Dadkeena expertiska waxaan doonaynaa aan ku baaqinaa in lasoo casuumo, haddii xitaa aan lasoo casuumina laga faa'iidaysto oo meel kasta oo ay joogaan qof walba fieldkiisa looga faa'iidaysto arrimahan oo kale sidii looga hortegi lahaa. Sida oo kalena xilligan kala guurka iminka waxaynu ku jiraa xilli kala guur ah, xilli aynu ka baxayno xaalad gobol oo aynu dee cagaheena isku taagayno, aynu isku filaanayno. Marka dee markaynu inagu fekerayna, aynu khad diyaarsanayna, aynu leenahay waa inaynu ciidan dhisano, waa inaynu ammaankeenna sugno, waa inaynu sirdoonkeena quweyno, waa inaynu dhaqaalaheena dhisno, counterpartiga iyo dadkii kale aynu saynayna isna wuu fekeraya, wuu fadhiya, siduu waxeenaa u burburin lahaa ee u fashilin lahaa buu isaguna ka shaqaynayaa oo dee raggu uu isku maqan yahay. Marka inaynu waxaynu madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya inay arrintaasi sir ahayd, in sirta la ilaaliyo, xogaha la ilaaliyo, isla markaana in dowladda lala shaqeeyo. Maanta ma lihin mucaarad, maanta ma lihin muxaafid, maanta ma lihin gobol, maanta ma lihin reer. Waxaynu saarannahay dalcadaynu 50 sannadood iyo 100 sannadood fuulaynay. Haddaynu kasoo noqonnana kasoo noqosho male, dib dambe uma soo fuuli karo. Haddaynu dalcaddaa ka daadegnana cid dambe wayna soo celinaysaa ma jirto. Maanta waxaa laga hadlayay in trillion, lacag trillionnaa Somaliland lagu maalgelin doono. Marka waxa weeye bahday ka baxdaa, ereygii Soomaaliga ee odhan jiray bahday ka baxdaa waa bakayla qaleen. War maanta dhinac ninowna yaanay dhinacaaga ka bixin. Yacni ugu yaraan maalintii aanu 20 tweet, 10 tweet, magaranaysaa, u qora safaaradaha wadamadaad joogtaan, wadanka Israa'iil u mahadnaqa, magaranaysaa, u dira emailada, meeshii aad aragtaan u daata. Cid allaaliya ciddii Somaliland wax ka aad aragtaan ee wax ka sheegaysa dee bartiisa ku deldela. Ilaan maanta motivation baad haysataa, ma garanaysaa, wax kastoo aad u baahnayd baad haysataa. Waxa aan hadda ka hor xasuustaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo hadalka heli jiray ayaa wuxuu yidhi waxaynu joognaa duni ay dad aan wadama lahaynina wadama samaysteen, inana wadan aynu leenahay aynu dhisan kari weynin. Aniguna hadalkan aan kasoo dhegto waxaan idhaahdaa War rag baa baasha naftoodii u horay oo godka u galay oo qori u qaatay. Innaguna dhidid baynu huri laanahay inaynu ku dhisno wadanka, dhididkeena iyo maskaxdeena inaynu gelino, aynu ku dhisno, meel ka soo saarno. Marka waxaan kusoo koobayaa, waana ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Waddankeenna yacni Berbere dusheeda 30% ganacsiga adduunkaa mara, trillions baa laga hadlayaa. Singapore less than ganacsiga inaga mara 0.5 something waxaasoo kalaa, statisticska saxda ma hayo, ayaa mara. Haddaad eegto maaragtay GDP gooda iyo per capitadooda, dee waad yaabaysaa. Waxaynu leenahay lithiumkii iyo rare mineralskii, waxaynu leenahay goldkii oo aad arkaysay in magaalooyinkeena dushiisa ciidda laga dul guranayay, iyadoo dadkii oo aan aqoon lahayn oo aan qalab haysan oo aan waxba haysanin. Waxaynu leenahay gas, waxaynu leenahay oil, waxaynu leenahay beero, wax allaalay iyo wax kasta oo bila aadan ku noolaan karo oo nimco lagu gaari kara baynu leenahay. Haddaynu ka faa'iidaysano intaynu noolahay, generationkeena 40-ka iyo 50-ka jooga, waxaa laga yaabaa inaynu Ferrari iyo helicoptero ku soconno. Marka dee motivation kaa qaato oo nin walowba maanta oo kale waxba ha dhiganin, wax allaalay hadday maalgelin tahay, hadday maskax tahay, magarata. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya Siciid inaadeer fursadda aad siiseen programkiina aan ku dheeraaday, iga raalli ahaada, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, Dr Muumin, waa kaaga mahad celinaynaa. Raallina ka noqo, inta badan anigu dhiyo bahalka kuma jiro oo dee hawlihiisaba wado, markaa dhiyo aad baad raalli noqonaysaa.
Waa caadi inaadeer, waa okay inaadeer, dulqaadkeennii baynu leenahay oo isku meel un baynu soconaa.
Aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay maaragtay talooyinkaas.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa culimadii maanta Somaliland taageertay. Ogaadana culimada pressurekeennii weeyaan. Pressure aad u badan baynu ka saaray social mediaha iyo meel walba, tiibaa keentay inay dadkooda la saftaan. Marka waxaynu arkaynaa quwadda ay leeyihiin, inagu xoogga aynu leenahay, pressurekeenu. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdifataax inaadeer, adiguna soo dhow, aad mahadsan tahay, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Asalaamu calaykum, Saciid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaynu barnaamijka ka bilaabi doono, soo maa? War yaa gelaya kale intaynaan gelin barnaamijka, way hadhow tole. Imika waxaa jira ilaa hadda waxaa yara maqlayaa suux baa yara maqlayaa. Xogaalow, waxaa tahay moderator, ma soo qaban kartid cid, insha Allah. Waxaan filayaa shuuc baa bacaya, shuucaasi ma garana meeshuu ka imanayo.
Qofka green oo afar horta intuba mute, marka labadeena buu inoo furan yahay.
Waa sax, okay. Ku soco Cabdifataax oo barnaamijka aynu iska bilowno. Waxaynu kolley ka bilaabi doonaa, waad malaysa, ma amnigeenu ka bilownaa marka hore mise?
Horta aad iyo aad baa Saciidu, saddex shay baa miiska saaran oo dee amnigu number one amba waa arrinka koobaad, iyo markay timaado muxuu ahaa miidiyaha iyo foreign relationska Somaliland, iyo markay timaado dee xidhiirka Maraykanka iyo xaaladdu halkay maraysa iyo wax update aan dadka siin karno. Saddexdaasaa maanta ugu mudan oon u malaynaya inay dadku ka warsugayaan oo xiiseynayaan oo dhegta wada taagayaan. Ku soco.
Sax. Cabdifataax, horta arrimaha amniga waa kuwa ugu muhiimsane hadda imika u baahan in wax badan laga qabto gudaha iyo dibaddaba. Arrimaha amniga markaynu ka hadlayno, cidda inta badan u xilsaaran marka laga yimaado gudaha iyo booliska marka laga yimaado, waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waa arrimaha sirdoonka. Sirdoonkuna runtii wuxuu kala baxaa lakabyo fara badan oo ah sirdoonka loogu talagalay inuu ka hortago sirdoonnada kale, sirdoonka dowladda qudheeda ilaaliya, sirdoonka qaranka iyo bulshada ilaaliya, sirdoonka wardoonka ee inta badan xogaha gudaha iyo kuwa dibaddaba labadaa qaybood soo gudbiya. Marka horta waxaynu yara muhiima in dadku inta badan dadkeenu waxay u dhisaysan yihiin ama u samaysan yihiin xagga amniga shaqadeeda. Marka intaynu ugu badan inagu maanta ka dhiirigelin karnaa ama aynu u sheegi karnaa waxa weeyaan arrimaha u baahan in wax laga qabtaa sirdoonka ka hortaga sirdoonnada kale waa muhiim. Sirdoonnada kale waa nimanka maanta laga baqaya inay abaabul iyagoo abaabulan ay soo galaan gudaha Somaliland, waxna ay inta badan ka fuliyaan ama khasaare ay ka keenaan halkaasi, oo aynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey kale Turki iyo dowlado badan oo kale sida Qatar oo kale ay si weyn ugu milmayeen, oo iyadoo Qatar adeegsanaysa. Dadka la adeegsanaya ma aha Turki baa ku imanaysa, Qatar baa ku imanaysa, waxa ku imanaya waa dad Somaliland iyo Soomaaliya intaba isugu jira. Marka in dadku ay aragti fog ay yeeshaan Oo ay wakhtiyadaa hore ee xulafada siyaasiga ka dhex jirtay gudaha Somaliland ay iyaguna ka faa'iidaysanaysa sirdoonkaasi, in si weyn oo ballaaran arrintaasi loo gudagalo, sirdoonka Somalilandna uu shaqadiisa qabsado oo dib u habeen weliba lagu sameeyo. Qodob ayaan u arkaa muhiima anigu. Midda kale, waxaan arkayay iminka ictiraafka hadda ay Israa'iil siisay Somaliland waa mid muhiima, waana meelaha ugu horeeya marka laga hadlaya sirdoonka adduunka ama caalamka. Iyagoo sirdoonada qaar bay leeyihiinba xagga tababaradana iyagoo ugu fiican tababar baynu ka qaadan karnaa, dowlado kalena tababar baa laga qaadan karaa. Hase ahaatee ma aha in sirdoonkaagu uu noqdo sirdoon sirdoon kale jib gashanayo. Waa inuu sirdoonkaagu noqdaa sirdoon ka xora sirdoonada kale, ama tababar ha ka soo qaato Etoobiya ama Israa'iil ha ka soo qaato ama meelo kale oo ka duwan ha ka soo qaato, laakiin waxa weeya sirdoonkaas waa inuu inta badan u tababarnaadaa qaranka. Marka taasina siyaabo loo ilaaliyo loo maamulay leedahay. Sirdoon sirdoonada ilaaliyaa jira, isagoo qudhisu kas laga sii dul sameeyo sirdoonadaasi. Bal markaa Cabdilfataax oo ku soco arrimahaasi amniga iyo intayna qodobada kale uga gudbay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Siciid. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sano guushii aan sugaynay ay maanta helay. Waddan baa ku dhacay inuu Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafo. Maalin dambe maqli mayno jamhuuriyadda iskeeda isugu dhawaaqday ama jamhuuriyadda aanay weli cidna ictiraafsanayn. Marka hambalyada kadib, dee maanta dhammaanteen waan ognaho markay Somaliland tallaabo horumar ay u qaado amba qadiyadeenu ay soo dhowaato inay gaadho meeshii loo baahnaaba, cadowo badan oo gudaha iyo dibadda guldaloolada ka soo baxa. Oo maanta cadawadeenu waxa laga yaaba inay sii ballaadhaan oo ay Soomaaliya adeegsato intii Israa'iil kasoo horjeedo kale, hadday noqoto Xuutiyiin, hadday noqoto Iiraaniyiin iyo cid kastoo kale hadday noqoto. Laakiin innaka maxaa laynooga baahan yahay? Kan waa inaan fahamsanaanaa dhibaatooyinku halkay naga iman karaan, goldalooladeenna, meelahan ka jilicsannahay, hadday noqoto shuyuukhdeenna qaar oo Ictisaam ka tirsan, hadday noqoto geographically amba juqraafi ahaan meelaha laynaga soo geli kara. Imka buuraha Galgaloo kale Daacish baa qayb fadhida oo la wada ogyahayba, halkaasi saldhig bay u noqon kartaa ay nagala dagaalamaan. Hadday noqoto dagaaladan bariga muxuuha ka socda, waa meelo ay kasoo geli karaan amba dhibaato ay naga keeni karaan. Hadday noqoto galbeedkani iyo colaadan la hurayo aan u baahanay inaan deg deg u xallino, waa meelo laynoogu soo dhuuman karo. Badanaaba dadku waxay eegaan airportada iyo waxaas. Airportka nina kalama soo degi karo, dee baaritaana ku socda meel kastuu maro. Waa beriga meesha ugu sahlan ee waxna laga soo gelin kara, dhibaatana laga abaabuli karaa. Marka waa in aad looga hortagaa. Oo imika haddaad eegto siyaasadaha ay Soomaaliya isticmaasho, so dee Soomaaliya eeg, qof kasta uu fahamsay awooddoodu inay kooban tahay, laakiin waxaan la idhaha qaska iyo qalalaasaha iyo reera isku dirka iyo lacag soo dirkunba yaqaanaa. Haddayn intaa ka adkaano oon weliba dadkane maanta la xidhanay ictiraafka inoo keenay, dee adduunyada waaba sirdoonka koowaad ay leeyihiin. Marka maxayn ka faa'idi karnaa waa in su-aashu iyaga. Innaku xogta waddankeena cidna nagama oga oo nin shisheeye inooma sheegi karo, laakiin agabka amba toolska waxaan weydiisan karnaa, drone aan xadadkeenna iyo meelaha bannaanka laynoo soo mari karo aan ku ogaan karno waxa ka socda. Waxaan teknolojiyadda telefoonada lagu dhegeysto amba isxidhiidhka lagu dhegeysto kale waa waxyaabaan weydiisan karno. Inkastoo dadkeena waxbaa la dhegeystaa, dee WhatsApp yar wax la dhegeysanaya kama hadlaye, ilaa iyo wadamo kale dad jooga ay iyagu dhegeysan karaan oo naga caawin karaan. Iyo hadday noqoto tallaaba ka qaadka, laannu iminka waxyaabaha qaar ee jira innakoo xogtii hayno aynan badanaaba waxyaaba badan aynaan ka hortegin, oo ka hortagga Somaliland ma marka qaarkood aad bay ugu liidataa. Laakiin waxaa loo baahay imika inaan xogtana helno, qaabkii aan ku helayno xoogga saarno, iyo in isla markiiba wax laga qaban karo, laannu cadowgeenu bannaanay nagama soo duuli karo. Soomaaliya intay ciidan soo kaxaysato habeen xalay oo tegey inay inoo timaado, laannu awooddaaba ma laha, Xamarba ma soo dhaafi karto. Laakiin waxay samaysanayaan in ay cidda inagu xeeran ay maalgeliyaan amba ay hubeeyaan oo ay isku dayaan inay gudaha Somaliland qallaasa ka bilaabaan. Innagana waxaa la rabaa inaan intaa ka hor tagno oon albaabkaaba ka xidhno. Hadday noqoto buuraha Sanaag, waan ciidamo badan la geeyaa, oo inkastoo Daacish ay Puntland joogto, dee buuruhu isku xidhayiin oo waa silsiladii Golis oo waa lasoo dhex mari karaa. Ninkii ogaaba jabhadihii muxuu ah xukuumaddii hore qaar ka hor yimid waa kuwii buuraha Sanaag un galay oo adag tahay in laga saaro. Marka waxaan u baahnay inaan taa ka hor tagno. Sheekadan Sool Bari waa in attention badan xooggaa la siiya. Iminka xalay xog baana soo gaadhay inuu Cabdimadoobe iyo Tiimkiisii dee ku xidhnaa argagixisadu inay dhaqdhaqaaqay bilaabeen, waxay noqonayaanba ha noqdaan. Waa intaa laga feejignaado oo xoog la saaro oo pressure aanay qaadi karin la dul saaro. Adduunyadu waa ka hortag, laakiin markay qabtu dhacdun tallaayay iyo qaylo iyo hoogay ba'ayay kari mayno. Maanta wayn ognahay halkaan u soconno, wayn ognahay cadowgeenuna wuxuu rabo iyo siduu rabo inay noogu hor yimaado. Xaaladda amnigana waxaan ugu dambaysiinaya waa inaan adeegsanaa saaxiibadeen, hadday noqoto Imaaraadka Carabta, hadday noqoto Maraykanka oo raba inuu base ka furto Berbera, hadday noqoto Israa'iil laftarkeeda iyo hadday noqoto wadamada jaarka. Etoobiya inaku waxaan unahay security buffer, macnaheedu waxyaabo badan xadhan baynu ilaalinaa oona iyagu muxuu ah ku daalinba oona ciidamo badan dhiganba. Waa maanta maalinta loo baahanyay markii Somaliland khatar badan ku jirto in ay xadkeeda wixii soo maraya naga ilaaliso oo oonan gobolada dhexeynta lasoo dhex maray ilaa Buuhoodle laga soo gelin. Dowladeennu waa inay deg deg wufuud caalamiya u dirtaa Etoobiya. Jabuuti laftarkeeda waa in digniin loo diraa. Haddii dhaqdhaqaaqi laga arko, waa act of war, waa aggression, ma garatay? Oo hadday iyagu cid amba hubeeyaan amba sheekadan Ciisaha iyo Samaroonka ay sii kiciyaan, waa dagaal badheera. Marka waa in warningkeeda la siiyaa, beesha caalamka loo sheegaa in ay halkaa dhibaata naga soo socoto. Maanta waxaa loo baahayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankuba inay isgarab istaagaan oo ay toos u shaqeeyaan. Marka waxaan kaga baxay, Siciid, waana kugu yara dheer, adiga raalliha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa looga fadhiyaa? Waxaa looga fadhiyaa inay tool kasto gacanteeda ku haysato, hadday noqoto sirdoon, hadday noqoto ciidamada xeebaha, hadday noqoto maxaa ciidamada xadadka jooga, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo booliiskaba, qaranka dhanba ay heegan geliyaan oo inaan la suginba intay khatar imanaysa, meel kastaba heegan la sii geliyo, wadooyinka la ilaaliyo. Muxuu ahaa wadankeenu iyo dee Afrika badankeedaba magaalo kastaba control baa ag yaalla. Controlada halkii laba askariyo intay iska fadhiyaan, muxuu ahaa jiingada yar iska qaylayaan, waxaa loo baahan yahay magaalo kasta oo weyn in la geeyo intaasoo boqoloo askari oo checkpoint kasta ay fadhiistaan oo ay gaari kasta baadhaan oo security iyo amniga qaranka la ilaaliyo. Ma aha un Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ilaalinaya, waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta haddii qaraxyo iyo waxyaabahan ay dadkan Xamar joogaa ay ku dhawaaqayaan ay hirgalaan, dee innakun bay dhibaatay inoo keenaysaa. Qadiyadeennan waa qadiyad Ilaahay nagu barakaynayo calankeena tawxiid kale, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka hortagno, inaan feejignaano. Siciidu, kolleyba qodobadu way badan yihiin, intaasun baan imin kusoo koobaya, saanaan kugu dheeraan, waana kugu soo celiyey.
Waa sax, aad iyo aad baad, Cabdi Fataax, u mahadsan tahay. Kolleyba arrimahaasi amnigu waa kuwa ugu muhiimsan. Hadda waxaa jira qodobo badan oo muhiim oo digniinaa, waa hadda waad ka hadashay. Etoobiya sidaad sheegtay, markii ugu horreysay ee ay ciidamada xagga waqooyi ama xagga dhankeeda soo xiga ay ka qaaday waa markii Somaliland ay aasaasantay. Markaasay ugu horreysay inay amnigeeda ama ciidamadii halkaa ka joogay. Aan waan xasuusanay waqtigii laga rarayay halkaa ciidamada, ciidamo aad u badan baa halkaa ka joogi jira xuduudka. Marka amnigeedu si weyn buu ugu xidhan yahay, mataqaanaa Cabdifataaxow, Somaliland oo innagaa diir u ah marka maaragtay la eegayay. Maanta ra-iisul wasaaraha Hindiya yimid, dee waad arkaysay Addis Standard maaragtay articlekii uu maaragtay ay ka qoreen arrintaasi la xidhiidhaysay in Jabuuti ay aad iyo aad u maaragtay ay uga dayrinayeen iyaga qudhoodu, oo ay lahaayeen xaggan Berbera ayaan maaragtay waxyaabaha ay tradekii la samaynayaan inay Berbera soo mariyaan ayay maaragtay uu ku dhiirigelinayo. Dee articleka kulley dadku wada akhriyeen. Sidaad sheegtay, horta meelaha ugu muhiimsan ee maaragtay laga soo geli karo in la adkeeya waa lagama maarmaan. Hal qodob ayaa jira oo ah Jabuuti waa meelaha ugu halisan amaba khatarta ay Somaliland maaragtay amni ee ay haysataa gebigeeduba ilaa imika un maaha, ilaa wakti ka horreeyeyba waxa weeyaan waa Jabuuti. Horta marka xaqada laga hadlayo, Jabuuti waxa weeyaan dagaal bay kula jirtaa Somaliland, mid dhaqaala un maaha macalimika, hadda waxay u kordhisay mid security oo amnigiia oo khalkhalka xataa Boorma ka socda waxaa lagu eedaynaya inay qayb ka mida tahay, iyadoo abuurayso lacago badanna meesha lagu soo qasayo oo dadka lagu kicinaya dhallinyaradani. Marka in wax la mid ah inaad joojiso un maaha, laakiin waa inaad adiga qudhaado ficilkaa u eeg ama u dhow inaad la timaadaa waa lagama maarmaan, ood adiga qudhaadu aad maaragtay bilowdaa iyana wax khatarteeda gelin kara ama khatara. Muddadii hadda muddo hadda ka hor waktigii xukuumaddii Muuse Biixi waxaanu doonaynay inaynu waktiyadaa uu Uu kusoo macsuumay Firdhiye, kusoo macsuumay qasriga madaxtooyada Jabuuti. Waxaanu bilownay inaanu geyno halkaa Somaliland, aanu ka dejino saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa qoladan FRUD ee Canfarta, nimankaa dagaalyahanada. Xukuumaddaa hore way naga diiday. In yar ka hor waxaan telefonka ku wada hadlaynay xoghayaha maaragtay arrimaha dibadda ee FRUD, inkaasoo Maraykan jooga hadda. Ayagu waxay sugayaanuun ama iminka rajaynayaan dee marka hore inta badan ilaa wuxuu igu yidhi ilaa 2009-kii ayaanu Somaliland isku daynay xidhiidh la soo samayno, lagamana ogolaanin. Waxa weeyaan waxaan filayaa in waktigan iminka hadda lagu jiro inay muhiim tahay in arrintaasi laga shaqeeyo, in arrintaasi la dardargeliyo, in iyaga oo qudhoodu ay diyaar yihiin, macalaha military ahaan waa diyaar nimankaasi, in tallaabo ay qaadayaanna way cad tahay. Marka in iyaga qudhooda la dardargeliya anu waxaan u arkaa arrin muhiimaan u arkaayo markaa kaa joojinaysa khataraha furinta innaga laynoo soo samaystay in furimo kale lagu furo meelaha lagaa soo ataagaya ama weerarka lagaaga soo qaadaya, iyana waa laga maarmaarmaan. Cabdifataax, saasaan filaya inay muhiim u tahay. Ma ka baxay?
Horta waa runoo dee waxaa jira waxa la dhahdo "the enemy of my enemy is my friend", ma garatay? Cadowgeyga cadowgiisu waa saaxiibkay. Sababtuna horta aan ku bilaabatan, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo walaalahayaa, uma qurno inay dhibaata ku dhacdo, laakiin haddii ay dowladdeedu noqotay dowladda ugu horreysa ee dhibaatada nagu soo kicinayso, in layska celiyaa waa xaq. Maaha cadaawad dheeraada oo loo qabo, maaha waxyaabahan ugu tilmaamayno inay maanta khatar Somaliland ku yihiin. Waa camalka iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda aan ka aragnay un Jabuuti oo Somaliland u aragta inay mustaqbalkeedii, jiritaankeedii, dhaqaalaheeda dhibaato ku tahay. Dee in Allaha yarzuqu man yashaa, qofku hadduu iska dhaadhiciyo in ay arsaaqadiisu ku xidhantay inuu adiga ku burburiyo, anigu taa waxaan u arkaa inay diinta xitaa ku xadgudubtay. Laakiin maanta haddii ay Jabuuti go'aan kaa qaadatay, innakan waxaa laga rabaa un reactionkeedii oo ah dee cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Oo haddii ay Jabuuti isku dayeyso inay innaka gudaheeni amba galbeedka weliba Jamhuuriyadda Somaliland inta iyada xigta intay ka shaqayn lahayd nabadeeda iyadu dhibaato ka kicinayso oo dabkay ka shidaa uu iyadaba gaari karo amba gaari doonaba de haddii ay u hirgasho inay dhibaatada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka dhex abuuraan. Laakiin in layska ilaaliyo, in laga feejignaado, in cadow kastoo iyaguna leeyihiin lala shiro oo la tuso un walaalayaal, dee intaad karaysaan iyo in ka daranba waan karaynaa. Haddaad naga dayn weydaan dhibaatada iyo jaafajuruqda iyo inaad annaka gudaha iyaga damacdaan inaad na kala qaybisaan, intaa iyaga kan daran baan kuu samayn karaa. Maanta iyagaa naga jilicsan, iyagaa laba qowmiyood u kala fadhiya. Inagu Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay, qabiil qabiil ha loo kala fadhiyo, laakiin laba gooraba isku dad, isku ehel, dad isla wada dhashay oo Soomaaliya walaalanahay maanta. Laakiin Jabuuti sidaa ma aha, waa laba qowmiyadood oo dirqiyo tuxun iskula jooga oo laysku hayo oo inaga jilicsan oo maanta marxaladaha Etoobiya ku jirta oo kale ku jira. Dee dhagaxa tuuran, haddii kale berri aduu kusoo gaadhaya. Innaka hadnaynahay Jamhuuriyadda Somaliland, sirdoonkeennu waxaad moodaa inuu beryahan dambe jiifay, gaar ahaan sanadkan muxuu ahaa cusub ee xukuumadda cusub timid. Taa waxaa loo baahan laga baxo. Sirdoonnadii hore oo dhan waa in loo yeedhaa, kuwii xukuumadihii hore, kuwii retireka ahaa, dadka experience kale, in la kaashadana laamaha amniga inala shaqeeya, in xogta la helo, in agabkeedii iyo muxuu ahaa baadhitaankeedii la galo iyo in laga hortago. Saddexdaa shay baa ugu muhiimsan oon kusoo celcelinaya. Hadday noqoto dhinacyada kale barigana, dee waaba dagaal baa inagaga socda oo inaan inagu isdhiganno amba dabaaldegno aan ka seexanno waa dhibaato. Doorkii hore ayaa waxaan laynagu gaaday masalo inakoo isla Maraykan baa imanaya Berbero, dhoolatus baa la samaynaya, howlahaasa la samaynaya, ayaa dagaal gudaheena laga furay. Dee mar labaad inay nagu dhacdo taasi waa ayaan darro. Waana ka baxay, Siciido.
Cabdifataax.
Su'aal ma weydiiyaa? Waa sii degaya anigu ye. Cabdifataax, hal su'aal aan sii weydiiyo.
Ku socon, adeer.
Waxaan horta wanagii nidhi aan la hadline, markii malaha ninka meel bay ka martee. Waxaan mataqaana barnaamijku waa recorded, marka waan ka xumahay in maaragtay marka intaynu kolley dhammaystirayno. Cabdifataax, haddaynu intaa kaga baxno xagga arrimaha amniga, aynu bal waxa maxaad xog ka haysaa xagga
Intaanan taa gelin, ta miidiyaha ma geli karnaa, Siciido, adoo iga raalliya, laanu dhibaato badan baan halkaa ka arkaa.
Sax, markaa warbixinta waynu dambaysiinaa marka dambe.
Ha, warbixintaan ugu dambaysiino, ha.
Ku soco, Cabdifataaxo.
Horta markay timaado miidiyaha, inkastoo shacabkiisa Jumhuuriyadda Somaliland ay xamaasadoodii meel kastaba caalamka gaadhsiiyeen, waxaa moodaa inay istaraatiijiyadii aadan uga khaldantay. Iminka dadkeenu badankeedu waxaa maqlayay intaanan inagu labadeenu barnaamijka daadahayn dad badan oo ka hadlaya oo le Aljaziira maxaa dad loogu diri waayey? Wal Aljaziira waa cadowgaaga. Aljaziira waxay ku shaqaysaa istaraatiijiyadda iyo danaha Qatar, dalka Qatar oo maalgeliya oy ku dhex taallaa oo u fududeeya. Marka haddaad ka filaysaan si kastood Aljaziira u tagtid amba dad loogu diro inay Aljaziira danaha Jumhuuriyadda Somaliland saani uga hadasho, anuu ayaan daran u arkaa. Laakiin innaka waxaa naga maqan istaraatiijiyadii taa kasoo horjeeday. Iminka haddii aad Aljaziira ogtayna kaa soo horjeedo, dee janallo kalaa jira oo shacabkii Carabta aad mowqifkaagii ugu gudbin kartid, oo Alcarabiya ay ka mid tahay, MBC baan u malaynaya Alcarabiya iyaduna jirta. Waxaa jira dhowr janal oo kale oo toos ay u daawadaan shacabka Carabtu ood uga dhaadhicin kartid inaan Jamhuuriyadda Somaliland aanay kasoo horjeedin diinta Islaamka, inaan dad muslina nahay, inaan siyaasadda caalamku ku dhaqmo maanta la jaan qaadayno, inaan garabkoodana iyaguna garabkeena noqdaan. Laannu narrativekii baa laynoo adeegsanaya. Waxaa laga dhigayaa iminka Aljaziira waraysi ugu dambeeyo mar dhowta daawanayay, waxay keeneen nin Falastiin matala. Dee ninkii Falastiin maxaa naga dhexeeya? Maxaan ku samaynay? Walaalaheen waanu damqanay, si kasta waan uga hadalnay, laakiin dee in maanta innaga qadiyadeennii loo rogo oo laga dhigo inaan Falastiin kasoo horjeedno oo dad Falastiiniin lasoo qaado innaguna aan u jawaabno, waa la dhaamaa. Waxyaabaha aadka inooga maqan ee loo baahay sida ugu degdega badan leh inay dowladeenna, shacabkeenna, mutacalimiinteenna iyo civil societygeennuba ay xoogga saaraan waxa weeyaan inaan media strategy yeelano. Media maaha traditional media marka laga hadlayo, channelada iyo journaalada iyo waxaas maa sida social media. Soomaali lama murmayno, qadiyadeennoo keliya ma difaacayno, si strategica oo dadka adduunyada aad qarannimadaada uga dhaadhicin kartay baa loo baahayay. Messagekeenu badanaaba innaga waxaan naqaano saan Soomaali dhexdeena uga murano, waxaan naqaanaa saan dhahaa Soomaaliya waa sidaa, innaguna sidaana nahay. Adduunyadu dan iyo muraad Soomaaliya iyo waxaan kama laha. Waxaan u baahanay inaan ka dhaadhicino ahamiyadda ay Jumhuuriyadda Somaliland u leedahay Geeska Africa, hadday noqoto qaaradda Africa, wadamada Carbeed, wadamada Islaamka, inay tahay wadan kaloo muslim oo ku soo biiraya adduunyada, oy dan u tahay ummadda muslimiinta, oy dan u tahay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo dhaqaalaha, oo wadamadooda laftarkooda ay dani ugu jirto. Laakiin haddii maanta odhan lahaa Soomaaliya burburta, annaguna wanaagsannahay, iyagu maxaa ka galay? Maxay dan keliya ma Soomaaliya yihiin? Innagu dhibteennu waxay tahay hal af bay naqaana inaan ku hadalno, hal qaab unbaan wax kasta wajahnaa. War dooda aan la gelayno adduunyadu amba sidaan ugu soo bandhigayno adduunyada inta kale ma noqon karto sidaan inagu isugu soo bandhigno, laannu audience-ka amba dadka mushaahidiinta ee ku daawanaya eed la hadlaysid maaha Soomaali, maaha reer Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa iminka xitaa wasiiradeena qaar markaad aragtid iyagoo hadlaya, waxaad moodaa in file loo soo dhiibay oo ay pointiyun akhrinayaan, oonay dadka ka dhaadhicin karin horta Somaliland waayo, maxay Somaliland u taagan tahay, wadaday Somaliland soo martay, Somaliland maxay hiigsanaysaa, maxay rabtaa, ma garatay, oo dadka sumcadda Somaliland la tusaa oo la bara. Haddii kale narrativekan reer koonfureedku iminka ay bilaabeen ee beryahan bay wadeen, Falastiin, Falastiin, Falastiiniin baa waddankooda laga keenaya. Falastiiniintii meey? Waddankooda see looga keenaya? Iyagaa iskale dalkooda, iyagaa iskale dhulkooda, shaqo kuma lehin innaku. Danaheenna iyo horumarka Jumhuuriyadda Somaliland inaan dadkeenna maanta marxaladda ay ku jiraan aan ka qaadno oo aan nolol iyo mustaqbal iyo dhaqaalo u dhisna weeyaan mas-uuliyaddeenu. Dan iyo muraad cid kale maca Soomaalida jaarkeena kama lihin. Maanta waa inaan inaku danteena ka shaqeyna. Haddaynaan teena hagaajin karin, sideen qof kale wax ugu tari karnaa? Sideen Soomaaliya mustaqbalka leo walaalaheen si kastaba haynoo muxuu ahaa haynooga xumaadaan wax nugu qaban karnaa? Sideen Falastiiniinta wax ugu qaban karnaa? Cid aan wax u qaban karno ilaa inta inagu teenu kasoo baxayna ma jiro. Ugu dambeynna waxaan leeyahay, dee caalam alcarab umaaha adduunyadu, caalam alcarab maba taliyaanba. Marka xitaa Alcarabiya iyo Aljaziira iyo waxan waa meer soke. Waxaan u baahannahay dad waxbartay oo aftahanaa. Eg, qofku inuu waxbartay umaaha, dad badan oo mutacalimiina jira laakiin aanan aftahannimo aan lahayn. Inaan u dirno wargeysyada adduunyada ugu waaweyn, BBC Kamaaliya, BBC Soomaaliya, BBC Ingiriisi, Sky News, CNN, Fox News, janalada adduunyada ugu waaweyn, sidaan caalamka taladu ay ka go'do, haddii aan run isu sheegnay, aan muxuu ahaa u gaadhsiino qadiyadeenna oon ugu sahlo inay wadamadaasi siyaasiyiintooda mustaqbalkeena ictiraafaan amba xidhiidh dhaqaale iyo bilateral agreement aan la seexno. Marka waxaa loo baahan yahay qurbajoogta Jumhuuriyadda Somaliland iyo iyagoo iskaashanayaan dowladda, weliba xukuumadda waxaa leeyahay sida ugu degdega badan leh xidhiir la sameeya qurbajoogta Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Media plan iyo communication iyo strategy iyo qodobada la rabeen xoogga la saaro ha lasoo diyaariyo, ha laga wada shaqeeyo, ha noqoto shaqo qaran.
Oo adduunyadoo dhan la gaadhsiinayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda la jiheeyo. Maanta anigu haddaan soo istaago, qodobada qaar uma ka hadlaya, laakiin haddii dowladdeennu ay channel gaara oon ku xidhiidhno xukuumadda, qodobaday rabaan inay ka hadlaan, adduunyada annaguna waan usii gudbin karnaa, laakiin iyagaa laga rabaa inay nala shaqeeyaan. Marka Siciido, kolleyba dhowr qodob oo kale way jiraan, laakiin mar labaad waan kugu soo celinaya, waan kugu yara dheeraaday.
May, waa sax, Cabdifataaxow, aad baad ugu mahadsantay. Qodobada aad taabatay waa qodobo lagama maarmaana in inta badan laga shaqeeyo. Hal ama laba qodob baan anigu kusoo kordhinayaa xagga markay noqoto dooda miidiyaha. Dooda miidiyaha inta badan dadka inooga qayb galaa maaha qaar u tababaran ama train media maaha. Inta badan waynu aragnay, xataa weliba cidda xukuumadda waktigaa markay hadlayaan matalaysa ee magaca xukuumadda ku hadlaysa maaha dad media trainer. Waxa weeyaan dad su'aalaha la weydiiyo sida iyagu u arkayaan ama sida deegaanka ama normka ama cultureka meesha yaalla una kaga jawaabi karaa. Laakiin inay waxa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, inaad ka soo baxdo boxka ama meeshaad ku jirto ayaad kaga jawaabi kartaa. Waxa adiga kaa baxsan sa looga fikirayo areada aad joogto ama dadka aad la hadlaysa noocay u fikirayaan inaad aqoon u leedahay ayaa muhiima. Laba qodob oo muhiim ah jira oo inta badan dadka lagu cabsi gelinayo, oo ah arrinta ka socota Qasa, oo la leeyahay dad ummad muslimiina xaqsuuqaya ayaad maanta idinka qudhiinu aad u gasheen ama aad doonateen. Laba shay baa loo dhigayaa: in adiga lagugu cabsi gelinayo, lagu leeyahay cabsi adiga qudhaadana taasaa kugu dhici doonta, iyo in lagu leeyahay waxaad ka baxdayba diin baad ka baxday oo because dadkaasaa doonatay weeyaan. Anigu dood noocaasa waan galay. Waxa weeyaan xasuuq marka laga hadlayo, cidda uu xasuuqday ee ay dad isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, isku af yihiin xasuuqday Soomaaliya ahayd. Waxalle waxay Soomaaliya oo ahayd ilaa lagu sheego ilaa dowladda saddexaad ee ugu quwadda badan leh Afrika waktigaasi, waxalle waxay hub lahayd wuxuu ku dhammaaday Somaliland ku dhammaaday. Waxalle wixii MiG fighter jets ahaa ee Ruushka ahaa waxay ku dhammaadeen halkaasi. Waxaa YouTube-ka markaad gasho waxaad arkaysaa sekado dhan oo amar la siinayo Aweys Geedow oo ka soo baxay amar madaxweyne hayadee iyo Cali Samatar ka soo baxay oo la leeyahay sekadaha burburiya. Dadka qaxayay baanu u taagnay diyaarado garaacaya masaakiin carruur yaryar oo la jiidayo laynayo gabta u joogtaan waqtigaa yaray. Waxa weeye markaa nin adiga ku xasuuqay, ka soo qaad tusaale ahaan Falastiin oo imika Israa'iil oo imika Iiraan isdileen, haddii la yidhaahdo statehood baa la siinayaa Falastiin oo Israa'iil tidhaahdo ha ka qaadanine, ay Iiraan la hadasho tidhaahdo ha ka qaadanin ediid, wayna soo waa kuwiina soo maaragtay, waa cadowgeena, innagaa isku dale, cadowgeena way innagaa isku dale, ha ka qaadani. Dee logic noqon mayso. Xasuuqa iyagu geysteen miyaanu la mid ahayn kan imika halkan ay iyagu ka sheekeynayna ku doodayaan? Dooddu waa inay taa noqoto. Xasuuq bay iyagu sameeyeen, 50,000 ilaa waxaa lagu qiyaasaa 70,000 oo qof bay dileen oo la xasuuqay. Dadaan waxba geysan baa lasoo guryaha lagala soo baxayey, meele aanu dagaal ka socono, meeshii caasimadda dalka ayaa lagala soo baxayo, magac qabiil lagu dilay. Marka horta doodu noocaasa in maaragta oo maanta qudheeda Qaramada Midoobay lagaga hadlay waa mid jirta oo u baahan in dooda noocaasa la isticmaalo. Adiguna xasuuq waad samaynaysaa, kana xasuuq buu sameeyey. Hadday dee xasuuq xasuuq maaragtay dhaamo, iyagu ha sheegaan markaa. Laakiin in isagu xasuuq sameeyo weliba aan kaa hadhin oo doonayo inuu kusii xasuuqo weliba, haddaad adigu ka baxday oo aad weliba adigu voluntary ugu tagtay oo aad ka soo noqoto, maanta cid kale ku ictiraaftay, dee cidda ku ictiraaftay adiga waxba kaamay gelin, danahaagii baad ka raacatay. Iyagaa ka xun kuwayna ictiraafaya, iyagaa ka xun, waayo iyagu diin bay kula sheeganayaanoo af bay kula sheeganayaan, magac bay kula sheeganayaan. Marka horta dooda noocan ahee Marka xasuuq laga hadlayo, in xasuuqaa la keenaa meesha dhacay waa lagama maarmaan. In marka la doodayo ee doodi jirto xagga miidiyaha, in dad aqoon u leh oo ka hadli kara oo curin kara ujeedka iyo waxay Somaliland u taagan tahay iyo waxay hiigsanayso iibin karaana in la helaa waa muhiim. Qodobkaa in la buriyaa la leeyahay Israa'iil sababta loo eryanayo ama la leeyahay idinma aqoonsanayso, dalal kale way aqoonsan doonaan oo dabcan, laakiinse in qodobkaasi aanay ahayn Soomaaliya maanta midii ay ku doodi lahayd in la caddeeyo waa lagama maarmaan. Qodobkaas iyadu waxay geysatay inay tidhahdo iyaga waxaa geystay ee ha raacin, wax laga aqbali kara maaha. Marka labadaa qodob, qodobkaa in ay lagu doodo waa lagama maarmaan. Qodobka kalena, Somaliland strategiga waxay strategiga maaragtay geographical strategiga ay haysato iyo mataqaanaa iyo resourcekeedaba in iyada qudheeda aad ku doodo oo dadka ka dhaadhicin karto, iyo amniga guud ee maaragtay gobolka iyo ka caalamkuba inuu ku xidhan yahay meesha badda cas iyo halka aynu joogno, waa lagama maarmaan in arrimahaasi laga iibiyo dowladaha kale iyo maaragtay oo miidiyaha kale iyaga qudhooda loo qaybiya, waa lagama maarmaan. Cabdifataax, waa kuu soo celiyey.
Horta haddayn Soomaaliya oo wadamada ugu jilicsan adduunyada markay timaado saaxadda caalamiga ay narrativeka amba dooda kaga adkaan weyno, horta maba istaahilla qarannima. Soomaaliya amni ma haysato, dowladnimo ma haysato, cid ay diin ugu sheekeyn karto iyo cid ay ugu sheekeyn karto muxuu ahaa xidhiir caalamiya horta adduunyada ma jirto. Adduunyadaasoo dhan waddan kastaa ka horeeya markay waxyaabaha timaado. Hadday diin ka hadlayso, diinta Islaamka, dee muslim baa muslim dilaya. Haddii laga hadlayo hanaanka muxuu ahaa diinta loo adeegsado, waaba meelaha ugu sahlan ee diinta Islaamka la marin habaabiyey oo qof muslimna qof muslim lagu qarxinaya. Marka cid ay uga sheekeyn karaan diin amba diin qaadasho adduunyada intaa muxuu intaasoo dhana ma jirto. Markay timaado security iyo caalam xidhiidhna, Soomaaliya adduunyado dhan bay baridaa. Wax allaaliyo wax contribution kusoo darta adduunyada ma jirto. Marka haddaynaan adduunyada usoo bandhigi karin dood go'an oo Soomaaliyana waxay tahay sheegaysa, Somalilandna waxay tahay sheegaysa, oo dadka waxaa af Ingiriiska loo dhaha contrast, waa laba shay oo iska hor imanaya, waana dadka tusi karta xumaantii samaanta. Markaasay dadku fahmi karaan waxay Soomaaliya iyo Somaliland ku kala duwan yihiin. Laakiin doodaasi waxay u baahan tahay inay dadkeedii ay saaxadda caalamiga istaagaan. Iminka example baan ku siinaya. Annagoo Maraykan joogna ayaa waxaad moodaa communityga Israa'iil inuu markasta soo istaagayo oo iska duubayaan video leeyihiin, bal ayaga calankii Israa'iil baa Somaliland dhexdeeda ka taagan. Iyagii baa u sheegaya shacabkii Maraykanka inay ictiraafeen. Hadda shacabkii Somaliland ee iyaga la ictiraafay ee iyagu guushoodii ay sugayeen 34kii sano, TikToka Soomaalidii ku dhex jiraan oo maanta ictiraafay ku siinaysaana ma jirto. Dhalinyarada ku kortay qaranka banaankiisa amba dhalinyarada wadamada kale oo dhan ku kortay ee afafka kala duwan garanaysa, communityga la joogtaan bara Somaliland waxay tahay, baras danta ugu jirta adduunyada Somaliland, inay Somaliland marin muhiima saaran tahay. Innagu hantideena ma baayacayno, laakiin marinka muhiimkeen saaranaya waxyaabaha muujina waxay tahay deganaanshaheenu iyo horumarkeenu wuxuu keenayaa inay stability ama deganaashu ku yimaado marinka adduunyada ugu muhiimsan oo dhaqaalahoodu ay saameyn ku leedahay. Waxaa loo baahan inaan doodeenna iminka maanta halgankeenu uu ka gudbay ictiraafan hello. Xabaddii ugu horreysay waan hellay oo muxuu oo daadkii soo jabay, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay inaan wadamadii kale oo dhan hello. Taana Soomaali dhexdeeda iyo murankeenii ee naqaane innaga iyo Soomaali ma jirtaan iyo waan jirnaa iyo saanaa tiini saanaa nahay iyo Xasan Sheekh baa saan yidhi ku iman mayso. Waxaa loo baahan yahay inaan adduunyada doodeenna usoo bandhigno si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo aanan ahayn dee murankeenii yaraa ee Soomaali. Oo waxyaabaha loo baahan yahay iminkan xoogga la saaro waxay tahay in dowladeennu qodobada ugu muhiimsan ee adduunyada loo iibgeynayo amaan rabna inaan xidhiidhada ku dhisno in la ogaado, sida shacabkeenuna ugu sii faafiyo. Waan idiin sheegay marka dhowto, waxaa loo baahan yahay priority. War innaku yeen xoogga rabna inaan saarno wadamada Carbeed. Macal asaf adduunyadan maaha dadkay taladu ka go'do in xoogga iyaga la saaro. Anigu ma arko, inkastoo ay jaarkeena yihiin oo saameyn nagu leeyihiin, laakiin Imaaraadkii wadamada nagu xidhan ee dee min alawalkii innaka xoogga muxuu ahaa saaray nala shaqeeyay, kuwaas ahlan wasahlan. Laakiin kuwa kalena diidan, maanta Masar cir iyo dhul soo taaba kuma ogolaanayso, dee halkaas ka joogto.
Iyadu Israa'iil xidhiir bay la leedahay. Inagu ma baahnina Masar miiska keeno, Israa'iil baa keeni doonta. Anaaba taa idii sheegaya. Laakiin inagu waxaa loo baahan yahay wadamada reer galbeedka een ku xidhannahay een ay talada adduunyada ka go'da. Hadday noqoto Ingiriiska sanadadii hore pressure badan baa lagu saari jiray Somaliland ictiraaf. Waxyaabaa odhan jireen dee bal hana laga horeeyo, waddan Afrikaan ha naga horeeyo. Waa lagaga horreeyey. Maanta in xoogga lagu saaro weeyaan, maadaama ay doorashada mustaqbalka dhow kusoo socoto. Ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland waa laydigaga horreeyey. Idinka ayaa mustacmar meeshan ka ahaa, idinka laydiga baahnaa inaad hore u dhammaystirtaan. Annagoo Maraykan joognaa, xoogga waxaan saaraynaa in inta aanu xukuumadda Republicaanku aanu waqtigeedu muxuu ahaa dhammaan, amba aanu dee madaxweynaha dambeyman, inuu madaxweynahan intuu joogo Somaliland la ictiraafo, oo xoogga ugu badan aan saarayna, hadday noqoto Heritage Foundation, hadday noqoto embassyga Somaliland amba safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto civil societyga Somaliland, professionalska, waxoo dhan haddii la isugu daro, hal ujeedaan leenahay: si intuu madaxweynahaasi joogo in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo. Annaguna waxaan leenahay meel kastoo la joogo dadka labeentaa raba inay hadlaan, laannu dadka qaar marka qaarkood aan dhegaysanayo iminka media oon arkay inay la hadlayaan channelada waaweyn, anaaba yaaba. Waxaan dhahaa kuwan maxaa muxuu ahaa, maxaa looga wareysanaya? Qaar lagu leeyahay dowladda u shaqeeya oo laba erey aan isugu keeni karin, oo aanan qadiyadeena iibin karin, oo aanan dood garanayn, oo moodo in warqad yar loo soo qoray oo lagu yidhi meesha ka akhri in la keeno maaha. Dad waxaa loo baahan yahay aftahanno oo dadka wax ka dhaadhicin kara ayaa loo baahan yahay. Wallahi bilahi qaar markaa dhegeysto dhowrka cisho ugu dambeysay.
Waa arkay.
Dee ku soco Siciido, ma raba inaan ku dheeraada imika qarankoo dhanba hal ujeedaan leenahay.
Cabdifataax, oo qodobka aad ka hadashay waa muhiim. Waxaynu la macaamilaynaa dowlado aan badan oonan hore ula macaamili jirin, dowlado kala dhaqan duwan, dowlado kala siyaasad duwan. Dabcanna institutionkii Somaliland ama laamihii dawliga ah ee Somaliland waxaad moodaa inay hoos u dhaceen ama hoos u yaalaan. Halka maanta Somaliland laga baqaya ama cabsida ugu weyni ka taagan tahay waxa weeyaan compatible kuma aha in wixii imanayey iyo cidda qaabilaysa isma qaadan karaan. Waa nibiri bahalkan yaryare guryaha la dhigto, kalluunka yaryar guryaha la dhigto, hoos tegayuu noqonayaayoo dee waa la liqayaa waxaasi. Marka waxaa loo baahan yahay horta si degdega in xukuumaddani isbeddel weyn oo institutionada la sameeyo. Shaqaaluhu waxaa laga yaabaa inay training u baahan yihiin iyo in la.